Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaayo shaqaaq ay ku dhex martay deegaanka Beeye Macaan oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaanay bulshadaasi ugu baaqeen in ay dagaalkaasi ay joojiyaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo Somalilandba waan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafima, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo baan Ilaahay uga baryayaa. Intaa markaan ka baxo, waxaan mahad u jeedinayaa sharaf iyo karaamaba huwan. Waxaan leeyahay dowladda iyo guurtida hawshan qabatayba, anigoo idinku ammaanaya sidaa u shaqaynaysaan, haddana waxaan idinku adkaynayaa xoog iyo awood saara si hawshaasi u gebagabowdo.
Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dembigoodana ha dhaafo. Dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u tayasiiroo ha uga dhigo nabar xaqdarre, Ilaahay ha uga dhigo. Lama garan karo, dilku wuu dhacayaa. Waxaa daliil kuugu ah labadii ugu horreeyey ee ilmo Aadan baa isdilay. Lalama yaabo in la isdilo, laakiin waxaa loo baahan yahay marka la isdilo in caqligu shaqeeyo oo marka dadku isugu kin yimaado aada maqashaan.
Dadkii ku dhintay baan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ehelkoodii iyo maxaa ahayd dadkoodii dhammaanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa kaloo aanu baaq ugu diraynaa oo aanu leenahay dad walaalaa baa tihiin, dad xigtaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad aan waxba kala ahayn baa tihiin. Ha la joojiyo meesha ayaan cid dambe inagaga dhimanin.
Waanu ka xunnahay. Waxa weeyaan waa arrin yacniga dee beryaha waad arkaysa in waxyaala ay dhacayeen. Tan waxa tii ugu dambaysa baanu Ilaahay ka baryaynaa in tii ugu dambaysa noqoto, inaan wax dambe dhicin Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxaanu kula dardaarmaynaa oo dadka u sheegaynaa marka ugu horeysa in ay isdejiyaan. Wixii waxa dhacaa, haddii wax dhacaa, waxa dhacaa dee xal unbaa laga helaa, xalka la garto. Way ku yacni aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb galay ama gurmadkaa hore tegey. Annaguna waanu imanaynaa, waa soo soconnaa, waa la isugu imanayaa. Wixii meesha ka dhacay xal baa laga gaari doonaa insha Allahu.
Aamantu billahi wa kutubihi wa rusulihi wa malaa'ikatihi wa qadarihi khayrihi wa sharrihi. Wixii dhaca inaynu qaadano oo aynu u qaadano inay tahay wax Ilaahay qoray, waa wax wanaagsan, oo aynu iimaankeenna ka run sheegno. Waxaan leeyahay yeenaan odhanin muxuu hebel u dhintay, maxaa kaasi u dhintay. Kii dhintay wuu dhintay, wuxuu u dhintay sife Ilaahay u qoray, wuxuuna ku dhintay halkii uu Ilaahay ugu talagalay. Waxaynu dad islaama oo ehela oo xigta ah. Waxaan idin soo jeedinaa Ilaahay ka baqdaan oo aad sare u qaadaan iimaankiina.
Somaliland na way ka xun yihiin shicib iyo dowladba. Waxaan la qabaa sidii salaadiintii ay yidhaahdeen xildhibaanadu, waxaasi inaanay dubu dhicina halkaa ku joogsadaan. Waxaa iminka muddo dheeroo intaasoo sannadooda lagu mashquulsanaa arrinta Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo eeriyada ka taagnayd. Waxaa nasiib darro ah in qarankii dhammaayee Somaliland ee dhisnaa iyo shacabkiisii iyo dowladdii maalin walba mashquul dagaal meel ka socda dhagaha faraa loo geliyo. Gacan dowladeed iyo gacan waayeel wix wax lagaga qaban karba ha lagaga qabto. Waana arrin nasiib darro ah haddii mar walba inta wax la sameeyo oo jeexyo cidla ah la isku dilo, xabad la isla dhaco, la yidhaahdo dowladdu may soo gurmato, hadhowna aynu dowladda canaanano ama qofkii wax qaban lahaa canaanano, de waa nasiib darro. Dowladdu waxay ka shaqaysaa kala celinta dadka iyo inay maalin walba xabad isla dhacaan oo wixii hanti haysadan iyaga ku qarash gareeyaan, waxay hawl qaban lahaydna iyaga waqtiga iskaga lumiyaan.
Mise dalkaa wax loo qabtaa iyo ummaddaa wax loo qabtaa?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa.